Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waa 29-ka bisha Maarso sanadka 2024, waana maalinta 19aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada mar kale. Qaybtan waxaan rabaa inaan kugula wadaago macluumaadyadii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Macluumaadka cusub ee sirdoonka Ruushka ay soo saareen kuna saabsan halka laga taageeraya dhaqaale ahaan kooxdii weerartay duleedka magaalada Moscow. Maxaa iska bedelay qorshihii Maraykanka ee ku saabsanaa weerarka lagu qaadaya magaalada Rafax? Siday mas-uuliyiinta Israa'iil ay arrintan uga dhaadhiciyeen mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka? Waa maxay labada arrin ee Israa'iil ku qasbaya inay weerar ay ku qaado magaalada Rafax? Sidee xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta arrintan ay u arkaan? Waa maxay tallaabada ay qaadi karaan? Goormo ayaa la isdhihi karayaa weerarkan waxuu ka dhacayaa magaalada Rafax? Si gaar ahaaneed macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Qaybaha kalena waxaan ku ogaan doonaa macluumaadka ku saabsan sidey sirdoonka Bakistan ay u doonayaan inay u xakameeyaan go-aanada ee qaar ka mid a garsoorayaasha dalka Bakistan. Waa maxay sababta kaamirooyinka qarsoon ee garsoorayaashan loo dabadhigay looguna xiray qolalkooda jiifka? Si gaar ahaaneed ayaan arrintaasi sidoo kale u dul istaagi doonaa, insha Allah. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtid. Waxaan kaa codsanayaa like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, ka dhiiba aragtidaada, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo koobayaa. Dowladda Ruushka waxay ku dhawaaqday in ay ogaadeen xogta rasmiga ah ee ku saabsan halka laga maalgelinayo kooxdii weerartay dhismaha tiyaatarka ee ku yaala duleedka magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka waxay yidhaahdeen dhaqaale ahaan dadkan waxaa laga taageeraya gudaha dalka Ukraine, iyadoo lacagaha online-ka ee cryptocurrency-ga iyo waxyaabaha la midka ah lagu support garaynayo si ay u fuliyaan weerarkii ay ka geysteen magaalada Moscow duleedkeeda, kaasoo sababay dhimashada in ka badan 140 ruux. Marka waxay yidhaahdeen dadka soo abaabulay dembigan oo dhaqaale iyo wax walba ku taageeray waan la xisaabtami doonaa, iyadoo oo Ruushka maalintii weerarka uu dhacay maalintii ka dambeysayba duqaymo badan uu ku harqiyey magaalooyin dhowr ah iyo gobollo ka tirsan gudaha dalka Ukraine. Weli waxaa socota su-aalo weydiinta lagu hayo dadkani afarta ahaa oo lasoo qabtay laguna tuhmayo inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Moscow. Dhinaca kalena, maanta diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil waxa ilaa ay xalay ee duqeymo ay ka fulinayeen magaalada Xalab ama Aleppo lagu magacaabo oo gudaha dalka Suuriya ah. In ka badan 30 askari ayaa lagu warramaya duqeyntaas inay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Macluumaadyo rasmi ah lagama hayo, laakiin Israa'iil waxay leedahay waxaan bartilmaameysanay xubno ka tirsan ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Aan usoo laabano labada macluumaad aan doonayno inaan si gaar ahaaneed u falanqayno, dhinacyo badanna aan ka eegno. Waxaan ku horumaraynaa marinka Rafax. Israa'iil ugu dambeyn waxay u muuqanaysaa in aragtidii ahayd weerar lagu qaado magaalada Rafax ay ka dhaadhicisay dowladda Maraykanka. Maraykankana wuxuu u muuqanayaa in uu aragtidaasi aqbalay, keliyana uu taagan yahay bal ugu yaraan ha la ilaaliyo waxyeello soo gaarta dadka shacabka ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, magaalada Rafax oo dhismaheedu uu aada u yar yahay, yacni la mid ahayn kii magaalada Gaza, sidee looga ilaalin doonaa waxyeello soo gaarta dadka shacabka ah, iyadoo in ka badan 1 milyan ilaa 2 milyan oo ruux ay ku sugan yihiin magaalada Rafax? Waana maxay waxyaabaha ay Israa'iil ay ku qanciyeen Maraykanka si arrintan uu u aqbalo? Goorma ayay suuragal tahay in weerar lagu qaado? Sida uu daabacay wargeeska Wall Street Journal oo kasoo baxa dalka Maraykanka, Israa'iil arrintan waxay ku qancisay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka kadib kulankii ka dhacay magaalada Washington oo u dhexeeyay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo kan Maraykanka. Arrintii sidii hore waa la isaga soo dhowaaday. Waxaa xitaa wargeyska uu daabacayaa macluumaadka ku saabsan in jenaraallo Amerikaan ah lagu yiri waa inaad Israa'iil kala shaqaysaan sida ugu macquulsan ee loo weerari karo loona dejin karo qorshaha lagu weerarayo magaalada Rafax. Wargeyska Arabic Post lagu magacaabo oo journalkan soo xiganaya waxa uu leeyahay maalintii Khamiista ee toddobaadkii lasoo dhaafay ayay sheekadan si weyn u xoogeysatay, la iskuna fahmay in Israa'iil loo ogolaado weerar ku qaada magaalada Rafax. Waana tii aan horey idinkula wadaagay in Israa'iil ay bilowday diyaarinta ciidanka dhanka dhulka ah ee la doonayo inay weeraraan magaalada Rafax.
Maraykanka markiisii hore wuxuu aaminsanaa aragtida ah inaan la weerari karin magaalada Rafax, waxyeelo badanna ay ka dhalan doonto haddii magaaladaasi la weeraro. Laakiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa saddex arrin waxa uu ku qanciyey dowladda Maraykanka, iyadoo hal arrin oo aan arki doonana ay tahay wixii bedelay aragtidii Maraykanka ee weerarka Rafax. Saddexda arrin ee Maraykanka lagu qanciyey: kow, waxaa lagu qanciyey in meesha ugu badan ee hubka adduunka laga soo tahriibiyo Xamaas uu u soo maro inay tahay magaalada Rafax. Waxaa kaloo laga dhaadhiciyey Maraykanka aragtida labaad oo ah in madaxda ugu sarreeya Xamaas iyo afar guuto oo ah kuwa ugu halista badan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin magaalada Rafax. Arrinta saddexaad ee laga dhaadhiciyey Maraykankana waxay ahayd in godad waaweyn ay ku yaalaan magaaladan, godadkaas oo Xamaas ay u isticmaalaan wax walba oo ay doonayaan, haddii ay hub ka soo dhoofin lahaayeen iyo haddii ay waxyaabaha caadiga u isticmaalayaan ay soo marsiisan lahaayeen. Saddexdaasi arrin ayaa Maraykanka waxaa la sheegay in lagu qanciyey, iyadoo markii horeba loo sheegi jiray, laakiin hadda sidii hore mowqifkiisii Maraykanka waa uu iska bedelay. Waxaa soo baxaya marka in Maraykanka lagu yidhi, haddii aan doonayno inaan Xamaas ka adkaano, haddii aan doonayno in maamul Israa'iil hoostaga aan u samayno magaalada Gaza, waa inaan baabi'inaa magaalada Rafax xarumaha waaweyn oo ay ku leeyihiin xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Goorma arrintan la aqbala marka? Maraykankana goorma ayuu aragtidiisa bedelay? Wixii ka dambeeyey markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo diyaariyeen, qaraarkaas oo ogolaanayay in gebi ahaanba xabadda laga joojiyo magaalada Gaza, Maraykanka uu ka aamusay oo veto power uusan adeegsan. Waxaa lagu warramaya hadda Maraykanka inuu go-aankan qaatay kuna qancinaya Israa'iiliyiinta, maadaama ay go-aankaas aada uga caroodeen, Netanyahuna wax badan uu bedelay. Maamulka Joe Biden, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, ayaana lagu warramaya in arrintan uu ka shaqaynayo, sidoo kalena uu leeyahay ugu yaraan si un hala yeelo dadka shacabka ee ku nool magaalada Rafax, sidii ugu yaraan khasaarahooda loo yareyn lahaa. Waxaana soo baxaya hadda macluumaadka ku saabsan magaaladaas ugu dambeyn in la weerari doono, iyada oo Jaamacadda Carabta ay qaylinayso, dowladda Masar ee arrinta ay kasoo horjeedo, oo xitaa Cabdifataax Alsiisi uu yidhi ma fiirsan doono magaalada Rafax oo la weeraro, Qaramada Midoobay ay indhaha taagayso, caalamkana uu daawanayo. Wakhtiga ay noqotaba, khasaare kasta oo ka dhashaba, magaaladaas waxay u muuqataa in Israa'iil ay isku diyaarinayso siday u weerari lahayd, si ay ugu gabadaan qorshaha ama marmarsiyahooda ah waxaan doonaynaa inaan ka takhalusno xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Balse waxaa la isweydiinayaa, xoogagii looga guulaysan waayay dagaalka magaalada Gaza, ma iyaga ayaa loo socdaa oo weli la daba taagan yahay dhinacaya magaalada Rafax, mise waxaa loo socdaa dadkii shacabka ahaa ee waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha magaalada Gaza laga soo barakiciyey kuna sugan magaalada Rafax? Iyadoo sidaa ay tahay marka, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta arrintan waxay sheegeen inay ka warhayaan. Shalay waa ti aan idinla wadaagay in Xamaas ay bilaabeen in ay hubkooda iyo ciidankoodaba kaydsadaan, iyaga oo ku xisaabtamaya weerar kale oo aada u culus oo ay doonayaan in ay ku qaadaan ciidamada Israa'iil, sababtoo ah waxay ka warhayaan dhaqdhaqaaqyada soconaya, mana doonayaan in ciidankooda iyo hubkoodaba keliya lagu baabi'iyo magaalada Gaza. Mas-uul sare oo ka tirsan xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ayaa wargeyska The New Arab lagu magacaabo waxa uu sheegay inay ka warhayaan xogta qorshaha la doonayo in lagu weeraro magaalada Rafax lagu magacaabo, iyagana dhankooda ay wadaan diyaargarow aada u xoogan oo ay isaga difaacayaan weerar kaga yimaada ciidamada Israa'iil. Mas-uuliyiinta xoogaga Xamaas ka tirsan oo warbaahinta la hadlay waxa ay yidhaahdeen magaalada Rafax laguma lugayn doono, yacni si lug ah laguma soo geli doono, lagumana raaxaysan doono, oo waxa ka dhalan doona khasaare aada u xoogan. Inkastoo mas-uuliyiinta wargeyska The New Arab uusan magacooda sheegin, haddana waxa uu leeyahay Xamaas qorshahan way ka warhaysaa, waxaana ay muujinayaan diyaargarow xoogan oo ku aadan dagaal ay la galaan ciidamada Israa'iil ee doonaya inay weeraraan magaalada Rafax. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintu waxay bilaabeen in ay diyaariyaan dhaqdhaqaaq xoogan oo Israa'iil ay ku wajahayaan si looga hortago. Howlgalka Rafaxna ma noqon doono mid si nabadgelyo ah ku bilowda kuna dhammaada. Magaalada Rafax waxaa degan malaayiin ruux, mana aha sida magaalada Gaza oo kale meel gabaad leh oo daara dhaadheer ay ku yaalaan. Waa meel cooshada ka samaysan. Waxaa la isweydiinayaa, Masaarida miyay ka dhabayn doonaan hadalkii hanjabaada ahaa oo horey usoo saareen haddii ciidamada Israa'iil ay weerar ay ku qaadaan magaalada Rafax? Maraykanka waxaa dhowr jeer uu ka digaya magaaladan in la weeraro, Laakiin ugu dambeyn hadda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in 9-ka bisha Abril oo aan ku guda jirno wixii ka dambeeya suuragal ay tahay in weerar lagu qaado magaalada Rafax, halka wararka qaarkiin ay leeyihiin waa ciidda kadib. Inkastoo wargeyska New Arab uu macluumaadkaas uu baahiyey, haddana Israa'iil wakhtiga rasmiga ah oo ay weerari doonto magaalada Rafax ma aanay sheegin. Weerar dhanka dhulka oo keliya ayaa u harsan mooyaane, duqaynta sideeda ayay magaalada Rafax ugu socotaa, oo dhanka bari iyo waqooyigaba meelo badan oo ka mid ah waxaa lagu garaacay diyaaradaha dagaalka, gantaalada ay ridaan. Dad badan oo shacab ah ayaana ku dhimanaya magaaladan. Keliya waxa harsanna waxay tahay in dhanka dhulka laga galo magaalada Rafax. Waan arki doonaa qodobkaas waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale aan eegno. Garsoorayaasha dalka Bakistan waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan dabagal xoogan oo ay ku hayaan hay-adaha sirdoonka ee dowladda Bakistan. Garsoorayaashu waxay leeyihiin hay-addii sirdoon ee dowladda Bakistan waxay bilowday in xitaa kaamirooyin ay ku xidhaan qolalkii aan deganayn, iyada oo la isweydiinayo waa maxay sababta ay sirdoonka Bakistan cadaadis intaan leeg u saarayaan garsoorayaasha dalkaasi Bakistan. Qaar ka mid a garsoorayaasha dalka Bakistan ayaa ku eedeeyey hay-adda sirdoon ee dalkaasi Bakistan inay kaamirooyin ay ku xireen qolalkoodii jiifka, iyagoo isku dayaya inay cabsi geliyaan, ujeedaduna ay tahay inay saameyn ay ku yeeshaan natiijada kiiska lagu soo oogay Cimraan Khan. Sida laga soo xigtay wargeyska The Telegraph, Cimraan Khan wuxuu horey u ahaa xidig caan ku ahaa ciyaarta cricketka loo yaqaano ka hor intuusan siyaasadda kusoo biirin. Waxaa lagu soo oogay ku dhawaad 200 oo kiis oo dadka wax falanqeeya ay sheegaan in looga gol leeyahay in lagu takooro ama gebi ahaanba looga saaro saaxadda siyaasadda. Kiisaska dhowrka ahna oo maxkamadda Islaamabad ay dhegaysatayna qaarkood ay yihiin kuwa been abuur ah oo isaga oo keliya dusha loo saarinayo. Ilaa lix garsoore marka oo ka socday maxkamadda Islaamabad ayaa qoray warqad furan oo ay ku faahfaahinayaan dhacdooyin badan oo isugu jira dhibaateyn, afduub, jirdil iyo baad, kuwaas oo ay sheegeen in sirdoonka Bakistan uu ku doonayo in lagu soo farageliyo kiisaska siyaasadeed ee muhiimka ah, kuwaas oo loo haysto Cimraan Khan. Marka Bakistan aad joogto, militariga waa kuwa ugu awooda badan. Garsoorayaasha marka hadda waxay leeyihiin kaamirooyinka lagu xiray qolalkeenna waxaa la doonayaa in muuqaalo nalaga helo oo ugu yaraan lagu sumcadilayo garsoorayaashan, waxaana la doonayaa in lagu cadaadiyo xukunka Cimraan Khan, yacni inay si rasmi ah aysan u qaadin oo Cimraan Khan dambiile ma ahan iyo waxyaabaha aysan dhihin, oo kiiska maadaama ninkan la doonayo daaqada in laga saaro, kiiskiisa ay u qaataan si serious ah, kadibna ay go-aanada ay soo saarayaan ay noqdaan kuwa ka dhana Cimraan Khan. Cimraan Khan waxaa aada u daba socda hay-adaha reer galbeedka, maadaama ninkan uu ahaa nin aada u ad adag. Gebi ahaanba tallaabo kastoo xilka looga qaadi kara waa la sameeyey. Sidoo kale siyaasadii iyo doorashadii waa laga reebay, iyadoo doorashadii ugu dambeysay hadda Bakistan ka dhacdayna xisbigiisa ay heleen codadka ugu badan, laakiin wax walba waa la isdaba mariyey. Sida laga soo xigtay marka warbaahinta, hay-adda lagu magacaabo ISA ama laanta sirdoon ee dowladda Bakistan, waxaa warbixinadu ay sheegayaan in qaar ka mid a garsoorayaasha la dhigay xarumo caafimaad sababa la xiriira in cadaadis la saaray, cadaadiskaas oo sababay in dhiigkar uu ku dhaco ama dhiigoodii uu sare u kaco. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in mid ka mid a garsoorayaasha loo xil saaray kiiska Cimraan Khan seedigiis ay afduub ay u geysteen ama ay afduubteen shakhsiyaad sheeganaya inay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoon ee dowladda Bakistan, lana jir dilay iyada oo koronto lagu qabtay si loogu qasbo in uu eedeymo been abuur ah sameeyo. Kadib markii ay soo baxda marka eedeyntaas, hay-adaha garsoorka ee dalkaasi Bakistan ayaa muujiyay taageerada ay u hayaan lixda garsoore, waxaana ay dalbadeen baaritaan hufan oo lagu sameynayo eedeymahan. Marka laga yimaado eedeynta garsoorayaasha oo warbaahinta ay aada u falanqeynayso, ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka hay-adda sirdoon ee dowladda Bakistan oo arrintan ku aadan, laakiin waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa.